Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa abaara 11-kii barqanimo halkan aan joogno ka dhacay qarax. Qaraxaas oo sida aad la socotaan laamaha amnigu maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen feejignaan iyo baaritaano dheeri ah. Gaarigan sida ka muuqata wuxuu ahaa gaari ma aragtay goobo kale u socday, laakiin xarunta hadda halkan petrol stationka waxay ahayd goob lagu qariyey ama ma aragtay looga gambanayay laamaha amniga. Khasaaruhu ma badna, waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad 5 qof oo dadkii ka ag dhowaa goobta petrol stationka ahaa, iyo dhimasho hadda waxaan haynaa 2 qof inta la ogyahay. Waa dhici karaan dhaawaca dad ka mid ah inay dib ka geeriyoodaan, laakiin dhimashada hadda halkan laga qaaday waxay gaaraysaa 2 qof iyo 5 qof oo dhaawac ah. Gaarigana sida ka muuqata wuxuu ahaa gaari baakin ku jiray oo halkan petrol stationka lagu xareeyey, bacdama aad ogtihiin eriyadan iyo goobaha meeshan waddooyinka soo gala oo dhan ay jagboontiyo ay ciidanku joogaan ay yihiin. Maalin ka hor halkan bay ahayd meeshii lagu dilay nin shabaab ka tirsan. Marka ciidanka runtii waxaan ku ammaanaynaa feejignaanta dheeriga ah oo ay ka muuqato maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana rajaynayaa inay sii laba jibaaraan nimankan cadowga ah. Dee qof dhimanaya cidna ma celin karto oo naftiisii raba inuu dilo oo caaway idinku intaad jiiftaan guriga kusoo diyaarsanaya sidii uu isku dili lahaa, qofna ma celin karto. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inuu khasaaruhu yaraado, waxaan ku dadaalaynaa in shacabka uusan khasaaro badan uusan gaarin. Ilaahay idankiisna waan rajaynaynaa inuu khasaaruhu yaraado. Aad iyo aada mar kale waxaan uga mahad celinaynaa laamaha amniga. Waxaa ka kacay dab petrol station, bacdama garan kartaa meeshu inay goob shidaal ahayd. Ayadana waxaan waaxda gurmadka degdega gobolka Banaadir ku guulaystay in khasaaruhu uusan ku fidin dabka goobaha kale ee ku dhegan petrol stationka. Intaasuu ku koobnaa qaraxii halkan ka dhacay. Sida ka muuqatana wuxuu ahaa qarax goobo kale loo waday, laakiin halkan lagu qarinayay ama ay ayagu uga dhuunteen laamaha amniga.
Gudoomiye, waxaa la sheegay in gaariga uu marayay halkan isla markaana goobtan isku baakimay, kadib halkaas uu ku qarxay. Arrimahaas maxaa ka jira?
Gaariga ma socon markuu qarxaayo, baakinuu ku jiray. Gaariga ma socon, baakinuu ku jiray. Waana baaritaana waxaan wadnaa qaabka uu halkan ku yimid iyo sida petrol stationka inuu ku baakinaa iyo in lagu diyaariyey laftirkeeda. Intaba baaritaanaan ku wadnaa hadda, waana ogaana dib aan ka ogaanana. Maya, dadka geeriyooday waa dadkii goobta ku jiray, ama ha noqdo ganacsade waa ogaanaynaa, ama ha noqdo dadkii meesha u yimid inay ka ganacsadaan wax ka qaataan.